Alo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waagii baryaaba warkiisu ayuu la baryaa. Social media gabadhaana qabsatay.
Dad badan bay dhaheen, ma iska samirtid? Iska samir, iska samir. 20 sano baa hadduu ku siiyey, iska samir. Maxaa samraa? 20-ka sane waxaan kula noolaa, 20 sano oo waxaan iskula joognay inuu boyfriendkayga yahay. Dowladda ayaana biiri jirtay. 20 sano lacagta aruuris, gaariga xataa gaari duq 1992 gaari veena oo had mar walba jid walba ku jabaayo ayaan watay. Taasna waxay iga ahayd lacag aruuris, lacag aruuris iga ahayd. Lacagtii 300,000 oo 20 sano aan aruurinayay kaasoo guriga lagu gaday ahayd Soomaaliya gurigana.
Faadumo, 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 I need you to open your ear.
Haye.
Maamadan Sweden bay degan tahay.
Haye.
Boyfriend iyo girlfriend yaa iyadii ninkeeda 20 sano ku noolaay. Waa lacag baa ayada marka dowladda siinaysa. Lacagtii ayadaa gaari duqay ka wadato, mar walba ka jabaayo, gaari fiican kama gadanayn. Ilmaheeda weligeed restaurantana ma geynayn, cuntana ugama gadayn, kaba fiican iyo nolol fiicanna ugama gadayn.
Haye.
And she was saving the money, so lacagtay save garaynaysa, aruurinaysa, ilmaheeda wax ugama gaday nice shoes or nice food or restaurant or take out, midna ma samaynin.
Ilmaheena ma gelinaynin.
Give you second, ma gelinayn ayadoo herself.
Ma isgelinaynin.
Gaariga mar walba wuu ka dameeyey.
Haye.
Gaariga gaari fiican kama gadanaynin oy ku socoto.
Haye.
20 years lacag bay aruurinaysay.
Haye.
You know why? Reasonkay sababtay u aruurinaysay lacagtaas markay aruurto inuu Soomaaliya guri uga dhisato oo ayadiga ninkeeda ilmaha markay ka koraan gurigaas ay ku raaxaystaan. 20 years kadib lacagtay aruurinaysay bay ninkeeda u dhiibtay. Soomaaliyuu la tegay. Guriga buu dhisay. Guriga markuu dhisay buu naa ku guursaday, $300,000 US, ma garat? Very much over 400 Canadian dollar. 400,000. So hadda waxaan rabaa, hadda ninkii gurigii asagaa ku qoran, asagaa dhistay. Wuu yimaadaa, vacation buu u aadaa naagti, wuu yimaadaa Sweden, wuu shaqaystaa, naagtiisi buu aadaa. Iyada caruurteediiba korsanaysa, caruurtii bay kusoo hartay. Way oynaysaa. Marka waxay tiri, huista marka qaladka yaa iskale?
Ayadaa leh dhaqanimadeeda.
Dowladda Sweden ayaday lacagta siisa. Dowladda Sweden iyaday lacagta siisa, ninka ma siin.
Ilmaheeday u talagashay.
Faadima kow waa gaba hooyo muslimada, way xijaaban tahay, caruur bay hooyo u tahay, sida aniga adika hooyo idinku ahay. Dadka xijaab markaa xiratid waa calaamad, waa uniformka muslimka. Yaa kuu baneeyey been inaa gaalada u sheegtid? Yaa kuu baneeyey? Muslim ma boyfriend iyo girlfriend bay isku qabi karaan?
Maya, xaaraam waay waxaas.
Waa xaaraam. Waay bini aadmiga ugu sheegaysaa muslimka? You representing Muslim baad matalaysaa markaad xijaabanta. Maalin 20 sano gaalay u tegaysa oy dhahaysa ninkay baa boyfriendkay. Ilaahay agtiisa dambi ma tahay mase maaha?
Beena sheegta.
Lacagta sidaa lagu keenay xaaraan ma tahay mase maaha?
Waa xaaraam.
Hadda way nasiib badan tahay.
Ee xaaraamkiyaa ka tagay.
Xaaraantii baa ka tagtay. Ninkii xaaraanta u dirayay baa ka tegey. Ilmaheedii iyo ayadaa isku soo haray. How many years iyo months your dad is away and we live together? And meeqa sanaa jirteen? Meeqa sano socon jiray? 40 days marka ugu horreyso, 4 years and a half your dad waa maqnaa. Waa markay nolosheenna ugu fiican tahay because Waa adiga iyo ilmahaaga.
Waa adiga iyo ilmahaada.
Ma garata? Qof kantaroolaysa male, qof wax kuu sheegaysa male. We're enjoying, ma garat? That is the waqtiga ugu fiican hooyada iyo ilmaheeda marka laysaga tago, ma garat?
Hadda hooyadan waxay ku oynaysaa oo "I was planning", waxaan plan garaynayay inaan ilmaha markay naga koraan aniga ninka guri weyn dhisano, isla degno, aniga iyo asaga waqti isla qaadano. Bad ayada waxbay plan garaysa, Ilaahayna waxbuu plan gareeyey. Wax xaaraana horta waxaana aruurinaysay ma xalaal baa mase wax xaaraan? Number one, Ilaahay qofka hadduu ka cabsan, Faadima, intuu gaaraya? Ilaahay hadduu ku yiri been ha sheegin ood been dhaqaale ku qaadatid, Soomaali politician maanoo kale sooma tihid. Nimanka siyaasiyiinta Soomaalidoo xoolaha Muslimka dhaco ayakoo og inay ka dhimanayaan sooma tihid.
Way tahay.
Xaaraan Ilaahay ma barakayo. Gabadhan way nasiib badanta, ayadoo nool baa Ilaahay xaaraantii ka daaday. Number one ka sooto baby Sacdiyaa noogu yarar. Maanta hadduu aabbaha intuu tago guryaheena, beeraheena, hantideena qaato, uu naaga ku guursado, uu qaato, uu xataa hadduu naga qaato $1 million, baby Sacdiyo haddii maanta iridda naloo soo garaaco, 10 million baa idin siinaya, baby Sacdiyana siiya, ma ogolaanaysaa inaan ka gadano?
Xaraamiya najaas. Maya.
Ma gadaynaa, Sacdiyo?
Maya, maya.
Marke gabadhan inta ilmay haysataa, ninka lacagta iyo ninka bay daba ordaysaa. Number one, ninka ayada ma dhalin, shalay isbarteen, hooyadii dhashay xitaa wuu kasoo tegey. Been miyaa mase run?
Waa run.
Ani hooyo aabbaay dhalay waa kasoo tegey.
Waa run.
Nin baa guursaday. Idinka dhan waa guursanaysin, anaa idin dhalay, reeraa yeelanaysin, family baa noqonaysin sidaa aniga familygayga uga soo tegey. Dadka qaar runta ma isku sheegaan, ma garad? Hooyadan wixii tegay waa tageen. Ninka lacagtii xaaraantahayd buu qaato, beenta ku keentay. Guri buuxay still joogta, still Sweden bay joogtaa, guri dowladeed bay degantaa, carruurteeda bay haysataa, dowladdii lacagta way siinaysaa. Iimaanka intaad wax kaa tegay iyo Ilaahay ninkii iyo xaaraanta iyo dhibku 20 sano kugu hayay Alla ku dhaafiyey, intay ka daba oynayso isanisay, soo ma fiicnayn inay tiraahdo "Alxamdulilah"?
Alxamdulilah.
An istakfirullah, istakfirullah, Ilaahay xaaraantu iga daadiyay, yaa Allah tooba, yaa Allah tooba, waa gaf, istakfirullah. Ilmaheeda ay u yeerto, "Hooyo,
iga raali noqda."
Iga raali noqda, qalad baan idinka gal, miyaan ahayn hooyo? Maanta waa new beginning, nolol cusub baan isla bilaabanayna. Qaladkaasaan sameeyey, ama ninku madaxaa ka haysto, ama ninka ha ka baqdo, ama iyadu laxajecle iyo hunguri ha u geeyo, raalli iga noqdo hooy, I'm very sorry, brand new day. Ilmaheeda tartiib tartiib sariirta ka bedelato, guriga ka bedelato, gaariga iska bedesho, dhaqaalaheeda jeebkeeda gashato, shaqo raadsato, ubadkeeda scholarship hadday wax u aruursato, wax inay ka baxsato, kaba wanaagsan u gadato, salfa miyaana ahayn?
Ha.
Hooyo, lacagta haddaa adiga cuni waayo oo idinka idin siin waayo, haddii na aabbo cuno oo naloo cuno naa kale, idis okay. Been miya? Been miya? Haddaa idinka idiin diido lacagta, idinka idiin diido oo naftayda u diido oo gaarigaan idinku wadayo maalin walba damayoon idin u diido oon aruuriyo, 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 300,000 oo US anoo haya aruurinayo, haddaan gaari duqa ku socdo oo burbursanoo maalin walba iga damaya, gaarigaana waa duq laakiin ma damayo.
Wuu shaqeeyaa.
Still working perfect wonder summer. Ma garad? Ani lacagta fiiri kaloosadkeena, ma garad?
Buuxo Allah. Anigaa ku dhahay hooy dharka tuur.
iyo Kabo hal beero Nikes ahayn, kabahan aniga xirtaa gurigaa ka yaalo.
Adiga kuwaada waa leather shoes oo kasoo gadatay dukaankii.
Kuwaygaa ka yaalo kaba aan ahayn Nikes.
Your shoes are more expensive than our shoes.
Soomaad garan.
Kuwaada are more expensive.
Sababtu maxay tahay? Ilaahay markuu caawa dhimato, number one naftaadaa lagu weydiinaya. Nafta adiga malihid, Ilaahay baa ku siiyey, waa kugu ammaan. Ilaahay baa lagu weydiinaya. Ilaahay naftaaduu kow ku weydiinaya. Adoo keligaa ayaa adduunka dhalatay. Markaa keligaa ku dhalayay, just hal Faadumaan dhalay, qof maa kula socday?
Maya.
Markaa dhimanaysid qabriga ayaa kula gelayo?
Faadima bes.
Mar kasta maxaan idhahdaa? Isku tasho. You gonna be you, counted yourself. Isku tasho. Walaalaha way gurgursanayaan, waad kala tegaysi. Aniga I won't be here many years. Ma kuu sheega mase kuuma sheego?
Waa igu sheeg.
Count yourself. Markaad walaalaha iyo hooyada iyo aabbaha kala tegaysiin, maxaad u malaysaa? Nin shalay aas aragtee, qofkaa shalay dariiq just marriage baa isku keenkeenay. Ilahay intuu idinku iskugu kiin talagalaa wada noolaanaysa. Markaas way dhammaatay. Hadduu marka ninka tago, are you gonna stop your life?
No.
You have to move on and enjoy life. Computerka haddana bateriga.
Khayr aad u fara badan. Waxa weeyaan fiidiyowgaan idiin dhammaystirayaa, isug.
Isaga iyo naagta cusub ayaa isla degeen, ma fahantay? Marka hay dhihin samar, hay dhihin, hay dhihin samar.
She's disappointed and overwhelmed.
20 sano Adiga markuu ugu dhacdo ma samar sida loo samro way adag tahay sida loo samro.
She feel guilt. Lacagta ilmaheeda ma siin, nafteeda ma siin.
Shaqo xamaal 20 sano ilmihii xataa maqaayad xataa ma geen jirin. Lacagta aruuris, aruuris, aruuris. Waxaa sidaa ilmaha markay soo weynaadaan labadiina waa isla tegaysiin, waqtigiina waa isla dhamaysanaysiin. Hadda intaa waqti isla dhamaysan lahayd, naag kalaaba iskaygi soo gashay. Hay dhihin, hay dhihin samar, hay dhihin samar, hay dhihin samar. Ilinta way iga dhamaatay, hal bil baan oynayay. Hay dhihin samar, hay dhihin samar. Lugahayga waa jidkaan soo marin, maada soo marin. Hay dhihin samar. Lacag ma hayo, nin ma hayo. Waa kaasoo bil walba waa kaasoo baxayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxa kaaga daran waa hooyo ilmay dhashay.
Hooyo.
Ma garat? Ninka is gone, lacagta is gone. Ilmahaada lagama qaadan. Hooyooyin ilma laga qaataa Sweden kula jooga. Ma kaa dhimanin. Hooyooyin ilmahooda dhan ka dhinteen baa kula jooga. Ninka is gone and the money is gone. Ninkina waa tagay, lacagtina waa tagtay.
Alxamdulilah de.
Naftaada maa waalaysaa? Ilmahaaga ma subcadarre u soo jeedaysaa? Waxaana hadda samaynaysid adi ma ku caawinaya? Ilmahaaga ma caawinaya? Hooyo kale ma encourage garaynaya? Inaad media ka oydo maxay ilmahaaga oo ku daawadaan oo ilmahaaga lagu dacaayadeeyo maxay kuu taraysaa? Shalayna ilmahaaga maadan u turin oo ayagoo ka gaajaysan lacagtooda oo qayrkood dharkay xiranayaan ka xiranayn, qayrkood cuntaday cunayaan ka xiranaynin, qayrkood kabaay xiranayaan ka xiranaynin, yaad god ku dhurays lacagtay dowladdu siisay oo Sweden siisay. Maantana kamaadan ood gaari maalinba ku damaya aad ku wad qabowga iyo barafka midda. Maantana kamaadan xishoono markaad iyaga silic iyo gaajo lacagtoodii aad aruurinaysay, nin u aruurinaysay iyo naftaada, ayagana aadan maqaaxi ka geynaynin, ayaad maantana media ilmaaga Miidiyaha inaad aabayso aad la soo fadhiisato ood media nin u oynaysaa oodan carruurtaada dhibkaad u geysanaysa ka hadlaynin.
ku dhacay.
Aad naftaada ceeb baad isku kordhinaysaa. Xishood, xishood. Qaladka adaa galay, qaladka adaa galay. Cuqubadaad ilmahaaga ka gashay iyo cuqubada iyo dembigaad Ilaahay ka gashay, beentaad sheegaysay iyo boyfriend iyo girlfriend iyo bakti, cuqubadaad diintaada ka gashay iyo cuqubadaad ilmahooda waxooda Ilaahay siiyaan aad uga afqabatay ood u guraysay oodan dhar iyo cunto wanaagsan midna iyo gaari wanaagsan uga gaday, iyo naftaada cuqubadaad ka gadood dhar wanaagsan iyo gaari wanaagsan midna u gadayn ayaa ku heshay. Waxaad loo eegeysana waa dembigaad ubadkaaga iyo naftaada aad ka gashay, ma garad? Oo laga yaabo ehelkii ku dhalayna inaadan wax ka siinayn lacagtaad dhuraysay ka gaajaysnaayeen. Tii ayaad nafsigii you feel guilty, dambiilaad dareensanta, tii baad la oynaysaa. Abbaayo, waan fahamsanahay waad qaracantay, waan fahamsanahay waad niyad jabtay, waan fahamsanahay waxaad rabtay maadan helin, laakiin waxaad rabtay markii u horraysay xaaraan iyo dulmi ku bilaabatay. Number one, been baad sheegtaa. Waxaad tidhahdoo gabar muslimada xijaaban boyfriend iyo girlfriend baan. Ilaahay baad been ka sheegtay adoo gabar muslimada oo nikaax xalaalo lagu qabo. Dadka gaalada ku soo dhaweeyena, ku irsaaqad ku caawinayana been baad u sheegtay. Waa number one. Naftaadaa dambi ka gashay. 300,000 adoo haysataad gaari dadamaayo qaraaba winterka wadatay, ilmahaagana ku wada. Number three, carruurtaadaad sheegaysaa maqaax inaadan cunto uga gadaynin oodan waxba ka siinaynin ooy ku gaajoysnaayeen oy rafaadsanaayeen oodan dhar wanaagsan iyo kaba wanaagsan uga gadaynin intaad lacagta dhuraysood nin u dhuraysay iyo naftaada.
Waxa kale ayada maxay dhahde? Ilmaha markay iga weynaadaan aa ku talagalaysanaya inaa aniga iyo asada guri weyn ku dhisano isku qaban. Maxay ku tashanaysa ayada doqonnimadeeda? Ilmaheeda tali may u sameynayna.
Ma ku tashanayn.
Ninkeeday la tashanaysa.
Ayada maxay dhahday? Ninkii aniga markay ilmaha naga weynaadaan gurigaas weynaa degnaan lahayn oo isku ah
Inaan isku qabnaan rabno.
War ilmaa dhasho, hooyaa tahay. Hooyo marka la yahayna nin ma laga fikiro, naag ma laga fikiro, abaaheeley, abooheelo, sheekh ma laga fikiro, ilmaha laga fikiraa. Ilmahaada.
Number one.
Hooyoy, meeqa jeer adiga oo minus 40 shaqo aada, guriga soo noqotay, cunto noo karisay, wax kasta noo samaysay, maalinta paycheckkaada imaato billska naga pay garaysay, waxa kuu soo herto, gabaraa tahay, dhalinyaraa ahayd, you are like 29, 30, 31, inaa cilaan marsatid oo tinta soo samaysatid oo aroos aadid waa awoodid. Anakaana gelisay. Meeqa jeeraa swimming la geysay ama dukaan la geysay oo dhahday, "Faada, Masaalax, Saciid, Saadiq, Samiir, waxaa rabtiin doorada." Aniga midkana qurux ila ahe, but ilma styleka wuu dhamaadaaye, stylekayga iyo stylekiina isku mid ma aho. Doorada dharkaa ku xiranaysiin. Meeqa jeer adigoo beenkaada fiirinin ku dhahna, "Hooy, 20 mana siin kartaa? Fridgeka cuntaa ka buuxdo, fridgekana cuntaa ka buuxdo." Maalin kasta cuntaa na school ku aadnaa na siinaysay, but maxaa ku dhahna, "Hooyo, gabdhaha iyo wiilaha iskuulkayga maanta banaanay cunto ku cunaayaan, 20 ma isiini kartaa?" Waana siisay.
I remember giving you my bank card.
Wara hooyo, hooyo, sheekadaas ha sheegin, sheekadaas ha sheegin. Come on, don't do that to me.
Okay.
Don't do that to me.
Hooyo.
Hooyoy, anaka you put your time, your effort and everything anakaana gelisay. Ilmahaada markaa qiimo siisid, markay weynaadaan, duco iyo lacag iyo waqti iyo dhidid iyo xoog iyo wixii kastaa ilmaha markay yaraa gelisay, hata waana kana.
Masha Allah.
Waana kana.
Masha Masha Allah.
I'm 25. Gabdhaha lee eg reerkooda way ka cararaan, balaayay galaan ama ayakaa isku tagshadaan. Aniga I'm 25, iskuulkayga iyo shaqadaydii qof kastaa la hadlana waa garanaysaa, meel kastaa aadana waa kuu sii sheegaa.
War best friend.
War best friend. Maxaa keenay? Markaa waqt markaa yaraa aan worthiness-kayga aragtay, qiimadayda aragtay oo i qiimaysay. Wiilahana isku mid, hatta the 6 foot 4, 6 foot 3 wiilo, afar wiilood oo dhaadheer oo xoog badan, maasha Allah, markay yaraayeen adagaa qiimadooda aragtay, inay dheeraanayaan, inay madoobaanayaan, inay caddaanayaan. Ilaahay baa sheegay, adiga maa sheegin.
I'm so thankful. I'm so Ilaahay baan uga xamdi naqa every single day.
Hadda anaga
Ilaahay baan uga xamdi naqaa. Salaad kasta oon tukado, Ilaahay waxaan weydiistaa inuu waalidkay janno geliyo, kuwa janno, kuwa noolna adduunka ugu, adduunkana fil nimcata, aakhirana fil jannati ka dhigo. Ilaahay noo dambi dhaafo, ilmahaygana Ilaahay ii xafida, ilmahayga Ilaahay na arag. Wallahi salaad kastoon tukado, because qofka hadduuna aqoon what is my priority. Ani nin shalay baan arkay, gabar kalaa dhashay ma dhalin. Hadduu tagiyo hadduu joogo toona, it doesn't matter. Shalay mid baan soo guursaday, aabbaha ka horreeyay, waa kala tagnay. Same thing with this one. Laakiin aniga idinka iyo ilmahayga ku ilmaha oo ninka hore u dhalay, you still my children. Meel aan ku kala tegayno, meel aan ku kala go'ayno, haddaa ani gaboobo, haddaa jirrado, haddaa idinka jiratiin, wax kasta nagu imaado, my pain, xanuunkiina waa xanuunkayga, xanuunkaygana waa kiina, wanaagiina iyo barwaaqadiina iyo horumarkiina is mine, kaygana waa idinka. We are Ilaahay naga dhigay family, and until I take my last breath, I'll be there for my children, and I'm Ilaahay waan uga shukriyay cimrigan iyo jaaniskan inuu siiyo. And wallahi guri nin la raaxaysay iyo nin yaal iyo nin dheh, aniga nin is not my priority. What, myself is not my priority, it's my children, because haddaad idinka ii hagaagtiin, idinka success ii noqotiin, idinka guur xalaal wada guursatiin, reero yeelatiin, ani maxaa iga maqan?
Waxna.
Wax iga maqan ma jirto. Idinka haddaad xumaatiin ama dhibtootiin ama jiratiin, it comes back to me.
Canab wiilkeeda waa kasa, canab gabarteeda waa kasa.
Waxaa ka daran Qof hadduu ilmahaaga jirado, no matter 40 hadduu jiro, aduu kugu soo noqonaya. Qof kaloo rabta ma jirto.
Hooyaa tahay.
Hadduu jaal galo, adaa hooyadiisa. Hadduu balwad yeeshto, adaa hooyadiisa. Aniga marka hooyada ku maanta ku oynayso
Ninkii iga tagay.
Hal mar bay hooyadaas ilmaheeda soo qaata. Waa markay leedahay, "Ilmahayga xataa maqaaxi ma geyn jiro."
Hal mar bay soo qaatay. Inta kale waa nafteeda iyo ninkii.
Wax foolxumo Waa foolxumo waxaas.
Yaa.
Waa ila foolxumo.
Waa nafteeda iyo ninkii. Marka priority-geeda ninka ahaa waxay uga daba oynaysaa. An waxaa kaaga daran, ilmihii intaasoo dhiba soo maray, maanta hooyadood Facebookay qof walba ku dacaayadaynaya.
Ilma xasilnimadooda anakaa garanayno.
Isug.
Dalxiis aadayo anigan ilmihii.
Ooyin, hooyo, ooyin.
Isug.
Ma hadli karo, ah, ma hadli karo, wallahi ma hadli karo.
Walaalay.
Hooyo, Facebook dadkay istustisi, what are they gonna do?
Mar dadka kuu samaynaya.
Maxay samaynayaan? By force qofa YouTube.
Walaalay, samar baa lagu yiri. Waxay tiri, "Seen ku samraa, seen ku samraa?" Hay dhihina samar, ma irkaad soo dumin haddaana samrin.
Hooyo, fiiri, aniga waxaa iga yaabiye mediaga marka social media waa isgelisay, ninkii naagtii uu guursadaa kugu qoslayso.
Asagii baa ku daawanaya adoo oynaysa. Naagtii baa ku daawanaysa oo kugu qoslaysa.
War
Ilmahaagii baad embarrassing ka dhigaysa. Ilmahaagii baad ceebaynaysaa.
Hooyadaadaa Embarrass garaysa, reerkaadaa embarrass garaysa, gabartiidaa Facebook ka ooynaysa.
Haddana ilmo yar maaha, waa gabar weyn, waa maamo weyn, and she's crying for men and money. Mudda kale, hooyo, annaga Ilaahay baana abuurtay. Ilaahay wax kasto noloshaada isma kantaroshad, Ilaahay baa wada. Wax kastoo Ilaahay samaynaya khayrkaa kugu jira. Xataa hadday tahay geeri inaad dhimato, inay lugya gacankaa go'do, khayrkaa kugu jiro. Waxaadan ogeyn buu Ilaahay ogyahay. War xaaraantii iyo boyfriendkii iyo girlfriendkii ninkii maantuu ka tagay ka baxay, ma garad? Miyaanay ahayn Ilaahay inay u toobad keentay u noqoto? Qof 20 sano boyfriend iyo girlfriend xaaraan kusoo ilmo dhalayay, qof 20 sano ilmihiisa irsaaqaday dowladdu ku siisay god uga gurayo, god ku shubayay, qof aan naftiisa dulminaysay oo nafteeda ka xasdaysay dhaqaalaheeda, maanta inaad Ilaahay u noqoto, Ilaahay u toobad keento, ilmaheeda raalli geliso, nafteeda raalli geliso. Qalad baa kaa dhacay, media inaad dhigtood ceebteeda sii fidiso kuma caawinayso. Hadda dadka anagoo gabadhaan maanaan aqoon, hadda dadka adduunka o dhan waxay ogyihiin inay 20 sano boyfriend iyo girlfriend xaaraan iyadoo gabar muslimada xijaabada ay ku joogtay Sweden lacag ku guranaysa.
Been sheegay.
Inayna hooyo
Beenteeday soo bixisay aniga.
Inay beenaalay ahayd oo Ilaahayna been u sheegaysay, gaalada iyo ummadana been u sheegaysay, inay baqaylad aan aqli lahayn oon ilmaheeda wax u qaban, inay hooyo xun tahay oo ilmaheeda xataa maalin maqaaxi ayna geynin. Iska dhaaf kabe, ka soo tag. Waxay isku markhaati furaysaa inay nafteeda dulminaysay oo barafka xataa gaari wanaagsan iyadoo 300,000 haysata ayna gadanaynin oy cheap tahay. Waxay isku markhaati furaysaa inay Inayna ilmaheeda qiimaynayn maanta, ay nin ka daba ordaysiya lacag oo ilmaheedina aynaba arkaynin, ilmaheedana ayna fiirinaynin.
Ilmaheeda qiimaha. Hooyoy, ilmaheed dhashay, everybody.
Ilmaheedina hadda ilmahay dhibkaa u geysatay hadday sii damage garaysa. Qof walba hooyadiisa oynayso le, "Is this your mom?" Habartan media ka oynaysa ma hooyadaaba?
Waxa kale aniga wax I want Soomaalida to understand one thing: ilmaha markaa yara qiimo haddaa siinin, markay ku weynaadaan adiga ma ku qiimeynaya.
Adiga because adaan shala qiimayn.
Ayada gabar hadday hooyo waayo, hadday gabar dhashay, maxay tusiinaysaa?
Ninka daba oy.
Ninka daba oy.
Iyo Waxaada dhan ilmahaadaasiin, naftaadaasiin, aruuri nin si.
Wiilay dhashay. Wiilahay dhashay, so nin mooho wiilahay dhashay.
Of course.
Nin hooyadiis ooynayso muu rabaa inuu arko? Hooyoy, aniga I am absolutely disgusted.
Hooyadiis nin ka daba oynayso, lacag ka daba oynayso.
Oo ayada asada qiimeynaynin.
Day Sweden waxaa jooga gabdho sideed carruura laga qaatay oo kii u dambeeya bulq markay siiyeen
Hospitaalka immediately.
Immediately laga qaatay. Waxaa joogaan hooyo ilmahooda dhan Soomaaliya kusoo dhintay, hooyo indhoole, hooyo curyaani, hooyo kansar qabto. Gabadhan kansar kuma dhicin, carruurteedii lagama qaado.
Paralysis ma aho.
Paralysis maahan. Maxay ahayd tooy?
Indho waa haysataa.
Ilmaheedi, wiilasheedii lagama dilin. Meeqaa hooyo Sweden iyo Canada wiilashoodii laga dilin? Ilmaheedii lagama dilin. Lacag oo warqad ah oo shalay tacabtoy, barri taci kartoy, xaaraantii baa Alla ka daadi ay been ku keentay iyo nin bay iyadoo cumrigaa joogta ka daba oynaysa.
Ninkana qiimo ayada mu qiimeynayna.
Because ayadaa nafteeda qiimayn. Fariimaan gabadhaan u dirayaan: shalay baa taladu ku dhaaftay, naftaada maada qiimayn, ubadkaagana maada qiimayn.
Diintaadana maadan qiimaynoo adoo cumrigaa joogaad 20 sano boyfriend iyo girlfriend sheeganaysa. Maanta taladu yay ku dhaafin. Carruurtaadaada shalay maalin qada uga gadayn lacagtay dowladdu siisay yaad maanta ceeb media usoo fadhiisatay. Kollayba ilmahaagu waa dad waaweyn, waxaad samaynaysa kuma farxayaan. Waanad ceebtaadii oo kun ogtahaad kow ogtahaad kun gaarsiis. Shalay waxaad samaynaysaa adiga ninkaaga is ogaayaan iyo ilmahaaga. Maanta laakiin adduunka oo dhan baa ka og. Waxba maadan soo kordhisan. Isqaqaawis waxba laguma keeno, sharaf la'aan waxba laguma keeno. Gabdhaha Soomaaliyeed digniin baad u dirtay oo taasi waxay kaa faa'iidayaan naagta ilmaheeda iyo nafteeda xasida inay bartaa ku dambaynayso. Laakiin mid baan kuu sheegaya: naag nin lacag ka qaata uguma horreysa, naag nin naag la guursadana uguma horreysa. Laakiin ceebtaada Ilaahay baa ku yidhi ceebihiina asturta. Ceebtaadaad miidhiyaha iskanta. Hadday dhallinyaradu kuu quslaysana, annagaa hooyo weynoon kuu quslaynin. Ilaahaygii ku qalqay ka baq, Ilaahayna u noqo, u toobadko. 20 sano boyfriend iyo girlfriend inaad subax walba, bil walba lacag ku qaadanayso dowlad lahayd adoo xijaaban, islaamkaad ceebaysa, naftaadaad ceebaysa, diintaadaad ceebaysa, waalidkaabaad ceebaysa, walaalahaabaad ceebaysa, ubadkaagaad ceebaysa. Allihii ku qalqay u noqo, toobadkeen. Waxaad tiri samraad leedihiin, ma samrayo. Haddaadan samrin, maxilkaad soo dumin, waad dhimanaysaa. Ninkii waa kaa tegay, lacagtiina waa tagtay xaaraanta ahayd. Adiguna waad dhimanaysaa oo 2 mitir baa lagu dhigaya adoo soo taagan. Waad dhimanaysaa. Aniga adigu waa dhimanaynaa, carruurtaydii carruurtaaduna waa dhimanayaan. Kulla nafsun daa'iqatu lmowt. Uma ekid gabadh nolosha u bisil ama nolosha waaye arag u ah, uma ekid. Waxaad u eg tahay gabarh nin intuu maskaxda ka qabsaday 20 sano maskaxda meel ugu xirnayd, maantana uu ka tegey ayaad u egtahay. Waxay waaya naagtii nin meel ugu xiran iyo midii dambi u galayso, ama Yurub joog ama North America joog, oo cayr lacag ugu guranaysa iyo boyfriend iyo girlfriend iyo separate baan kalana. Aaqara dembigaadaa iskale, adaa saxiixay oo warqad ku saxiixaysa.
Oo bil kasta lacagtaas qaadanaysa.
Qaadanaysid. Adaana adoo xalaal wax ku heli karta adaa xaaraan ka dhigtay. Ilmaha dowladaha Sweden iyo Canada iyo Maraykan ma dhaline, ninkaa kaa dhalay. Inaad gabar keligeed meel degan noqoto, inaad xooggaaga ku shaqaysato, inaad runta dowladda u sheegto. Waxay nimanku waa shaqaystaan in laga qaado child support Day diidaya.
Ee diidayaan.
Waxay u leeyihiin boyfriend. In laga qaado child support bay naagahooda u leeyihiin boyfriend. Waxaan kuu sheegaya, gabar laga aqli badiyey uguma horreysid. Ninku waa kaa aqli badiyey, waa ku isticmaalay, waa kaa dhaqaala aruursada, waana kaa qaatay, waana tegay. Adigana sidaana khayrka kugu jira. Lacagtii xaaraantood maanta ku keentuu kaa qaatay. Waxbaa ooyine. Media, social media haddaad soo gelayso, caaca ku soo geline. Looma baana meeshaan caace. Naag intaad iska dhigtid ood Mama Soomaali ka gadatid Herbalife iyo dacarta iyo ka gadatid alaabta laysku caddaynayo, carruurtaada korso. Carruurtaadana shalay haddaad xasiday, maanta pizza ka dhargi iyo cunto wanaagsan oo maqaaxiba maqaaxiday ka qaalisan tahay. Adiga ubadkaagu taga, naftaadana gaari wanaagsan u gado, naftaadana dhar u gado, masaajidkana in badan tag oo 20 sano dembigaad galaysid Ilaahay uga toobadkeen. Gabdha badan baa sidaa u dhaqmaye. Maamadaa waxay idiin noqoto waayo aragnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.